Three, go!
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa soo xidhay tartanka orodka dheer ee 42-ka kilomitir iyo 10-ka kilomitir ee Somaliland Marathon oo ay maalgelisay shirkadda wadaniga ah ee Dahabshiil oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Markii tartanku soo dhammaaday, waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey guulaystayaashii orodka dheer iyo midka 10-ka kilomitir ah, iyada oo kaalinta koowaad uu ku guulaystay wiil dhallinyaro ah oo u dhashay gobolka Awdal.
Sacab ha lagu soo dhaweeyo, sacab.
Magacaygu waa Xamse Bin Macalin, kana socda gobolka Awdal. Xamse, ka waran dareenkaaga? Dareenkayga maanta waa farxad, farxad hama sheegin.
Maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid, ayaa sheegay in shirkadda Dahabshiil oo had iyo goor kaalin mugle ka qaadata horumarinta danta guud ee Soomaalida ay diyaar u tahay qabashada tartanno noocan oo kale ah oo horeba ay u soo qabatay.
Runtii xafladani waa xaflad qiimo leh oo dhallinyaro badan oo ordaysa, dad badan oo ajnabi ah, dad badan oo adduunka oo dhan kala yimi ay isugu yimaadeen. Waan ku faraxsannahay dhammaan dadkaa yimi. Waxay muujinaysaa dadku siday u doonayaan inay waddankooda u dhiirigeliyaan, dadka gudaha jooga u dhiirigeliyaan. Haddana annagu Dahabshiil nahay, dhulka Soomaalida oo dhan waa ka shaqaynaa. Wax alaala wixii nabad u ah, wixii orod u ah, wixii dadka isu soo dhoweynaya, ama gudaha jooga ama dabaddaba ha ka yimaadeeme, waa soo dhoweynaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa dhallinyaradu inay mar walba ordaan, waayo orodku caafimaadku ayuu wanaagsan yahay. Dhakhaatiirtu waxay yidhaahdaan wadnuhu u wanaagsan yahay, maskaxdu u wanaagsan yahay.
Madaxa suuqaynta ee shirkadda Somtel oo ku hadlaya afka shirkadda Dahabshiil Group ayaa sheegay in shirkadooda ay ka go'an tahay dhiirigelinta dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Xaddan iyo mahadnaqa koowaadba waxaa iska leh dhallinyaradii tartantay oo halkan taagan, horteena taagan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya anigoo ku hadlaya Dahabshiil Group guud ahaanba dhallinyarada 42 kilomitir maxay ahayd ku tartantay iyo dhallinyarada 10-ka kilomitirba. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Hadafkiinnu muu ahayn inaad dhammaantiin wada guulaysataan, laakiin hadafkiinnu wuxuu ahaa in maxay hayday qof waliba uu tijaabiyo inuu tartami karo, inuu ordi karo, inuu maxay hayday caafimaadkiisa iyo noloshiisaba isagoo kor u qaadaya uu maxay hayday isku dayi karo inuu tartamo. Dahabshiil Group ahaan hawshan muddaan ka soo shaqaynaynay, gacan weyna runtii waanu ka geysanay. Mana aha sanadkii koowaad ee waad xasuusataan sanadkii hore wakhtigan oo kale inaynu iyadana barnaamij qurux badan oo kan oo kale ah aynu tartan noocaana samaynay. Sanadkanna insha Allah waa sanadkii labaad. Sanad walbana diyaar baanu nahay haddaanu nahay Dahabshiil Group, Dahabshiil Group, inaannu sidan iyo si ka wanaagsan ooga qayb qaadanno.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo munaasabadda hadallo ka jeediyey ayaa dhammaantoodba si weyn u ammaanay shirkadda maalgelisay tartanka ee Dahabshiil Group, waxaana shirkadaha kale ay ugu baaqeen in sidan oo kale ay u taageeraan danta guud ee bulshada.
Waxaa runtii maanta farxad weyn oo ah qaranka Somaliland in ay tahay markii labaad ama markii saddexaad ee lagu qabto Somaliland Marathon, Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabto, oo si sharaf badan oo nabadgelya ku dhammaado, oo ay ka soo qayb galaan dalal badan oo kuwa aan jaarka nahay iyo kuwa kaleba ah, oon runtii aada u soo dhoweynayno ka soo qaybgalkooda, maadaama ay tartanku yahay tartan furan. Kaloo mahadnaqaynaa, wasiirku sheegay, dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay hawshani, hadday tahay sharikadaha gaarka loo leeyahay, hay-adaha kale dowladda, runtii sida weyn uga qayb qaatay amniga iyo ciddii soo raacda. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahadnaqaynaa.
Hambalyaynayaa marka ugu horraysa dhallinyaradii iyo waayeelkii ka qayb galay tartankan orodka ee isugu jiray muwaadiniinta dhallinyarada reer Somaliland ee kaalmaha hore galay iyo orodyahanada ka yimi dalalka Yurub ee Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska, Denmark, dalka Jabuuti, dalka Etoobiya. Dhammaantood aad aan noo hambalyaynayaa. Dhammaan shariikadaha ciidanka dabdamiska oo iyaguna ilaa iyo halkii hore kala soo qayb gaashay, shirkadda Dahabshiil, Cali Gadhle.
Inaannu u mahadnaqno dhammaan ciddii ka qayb gashay oo soo qabanqabada naga soo qayb gashay, gacanta ka siisay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, Hadday yihiin shirkadaha mushtariga Dahabshiil isaga.
Shirkadda Dahabshiil ayaa aalaaba waxa ay ka qayb qaadataa horumarinta danta guud ee dadka Soomaalida guud ahaan. Nuurudiin Colijoog, Ariel TV, Hargeysa.